Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad ku sugan tihiin, waxaan idin leenahnay daawasho wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan ama ka fiirsataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa marti ku ah toddobaadkan, hadduu ay baraali ka noqdo, Cabdinuur Nihaaye Axmed Cabdidhaanto oo ah fanaan aada u daayar oo magaalada Muqdisho ku sugan, heesaha dhaantada ahna ka qaado, fanaanka keliya ee hees dhaanto ku luuqeeyo oo Muqdisho ku sugan uu yahayna. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdidhaanto oo barnaamijka marti ku ah. Kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta SNTV.
Waa mahadsan tahay adiyo dhammaan waxda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dabcan waan ku dhowahay, martina kuma yahay, maadaama telefishinka qaranka Soomaaliyeed aan fadhino. Waxa weeyaan waan isyaala adkeynaya, ma garata?
Aada iyo aad, anigu ma dhawiyo, martina ma ihida.
Mana dhow, martina ma yahay.
Si wanaagsan.
Mana fogi.
Waa tahay daawadayaal, heesta ugu horeysa ee barnaamijka aan ku daafuranay inta aynu su-aalaha gaarin.
Dhaantada.
Dhaantada ugu horeysa. Hees dhaantada soo hees maaha?
Heestan waa hees.
Waa bilaw.
Laba magac bay kala leeyihiin.
Waa tahay, waa dhaanto keliya.
Hadda waxay ka dambeeya dhaanto inaad tirahdo xoog dhahdo, weliba dhaanto dhahdo.
Waa tahay, dhaantada ugu horeysa ee barnaamijkaynu ku daafuranayno, daawadayaal, intaynu gelin su-aalihii Cabdidhaanto aan weydiin lahaa iyo sidoo kale su-aalihii adinka martida idinkaga ahaybo ama isha garsooraha oo maxaa kaloo dhahaa?
Waa sidaas.
Oo sida aa idiin weydiin lahaa dadka aa idiin weydiin lahaa intaynu guda galin, waxaynu ku daafuranaynaa heesta Xamar Ma U Duulnaa.
Diririyo colaada wixii la shiiday haatan waan daynayo, nabadaan daaqsanaa. Diriyo colaada wixii la shiiday haatan waan daynayo, nabadaan daaqsanaa. Daarihiyo dhismaha dabaqyada qurxan doorkii maahanta tahay midan soo daawataa. Daarihiyo dhismaha dabaqyada qurxan doorkii maahanta tahay midan soo daawataa. Laamiyadii dumee muddo dayacsanaa dibba loo dhiso dunidaba ka waacan. Laamiyadii dumee muddo dayacsanaa dibba loo dhiso dunidaba ka waacan. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo horumar lagu dar. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo horumar lagu dare. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo horumar lagu dare. Doomihiyo diyaaradaha soo dego dadkii soo laabayo horumar lagu dare. Iyo musbaarka damaashaadayo dusha sare Muqdisho layrar baaha ku daadan. Dubbiyo musbaarka damaashaadayo dusha sare Muqdisho layrar baa ku daadan. Dekada xaliya garoonkan daafta weyn dowladaha horumarayaan door lanahay.
Dekad baaxad iyo garoonkan daafta weyn, dowladaha hormarayaan door lanahay. Dibadiyo qurbaa kuu baraf dilow, aad ku diirsatid kale xamaaru duul. Dibadiyo qurbaa kuu baraf dilow, aad ku diirsatid kale xamaaru duul. Doomihiyo diyaaradaha soo dego, dadkii soo laabayo horumar lagu dar. Doomihiyo diyaaradaha soo dego, dadkii soo laabayo horumar lagu dare. Doomihiyo diyaaradaha soo dego, dadkii soo laabayo horumar lagu dar. Doomihiyo diyaaradaha soo dego, dadkii soo laabayo horumar lagu dare.
Waa hagaag, laamiyada dunsanaa hee dib baa loo dayactiray.
Laamiyadii dumee, laamiyadii dumee muddo dayacsanaa, dibba loo dhiso dunidaba kawa.
Haddana waxaa ku jirta dekada iyo karoonka iyo dowladaha hee.
Waxaa ku jirtay dubihiiyo musbaarka damaashaadayo dusha sare Muqdisho leerar baa ku degay.
Haa, dusha Muqdisho leerar baa ku degay si wanaagsan.
Leerar baa ku degay. Dibadii qurbaha kuwa baraf dilow aad ku diirsatay kaala Xamar dee waa ujeedaa wadankii way soo wada duulayaan kulligood hadee waxa wadanka waxa madaxda ka ah waa dad dibadda ka yimid sooma.
Sax. Xamar usoo duula. Haa, oo imaada. Si wanaagsan.
Marka waxay taas caddaynaysaa in wadanku
Haa, horumar uu sii gaarayo.
inuu horumar sii gaadhay. Haa, marka horumarka ka hadlaysaa dhaantada.
Si wanaagsan. Waa tahay, dhaantada erayadeeda ayaa ku samey?
Erayadeeda gabadhaa samaysay.
Waa gabar abwaanada ah baa samaysa.
Gabadh baa samaysay. Abwaanada inkastoo waxay iga codsatay inaan magaceeda sheegin.
Haa, hay laxankana?
Laxankana anigaa saaray, muusikana ustaadka Yuusuf Muumin Yuusuf Maxamed saaray.
Haa, ustaas waxaa ku tumay.
Haa.
Codkana waa adigaba. Su'aali taas kama taagna. Waa tahay, sida kuugu suura gashay in aad fanka dhaantada ah aad ku haysto?
Waa su-aal horta aada u fiican. Inaan fanka dhaantada ku heeso waxaa igu suurta gashay. Horta dhaantada marka laga hadlayo, ciyaarta marka laga hadlayo, waa barasho oo wax kastoo ciyaar ku saabsan waa la bartaa.
Si wanaagsan. Haa, sax.
Codkuna dee dadku Ilaahay laba kama dhigin oo qof cod quruxsan iyo qof cod xun labadaba way leeyihiin. Marka ani ahaan, maadaama aan ahaa qof hal abuura, horta cidna kama soo dhaxlin oo hadda ma dhahayo fankan ama hal abuurnimada ani inaan wax sameeyo hadda isku dayay, wax horay aan ma jirin, wax un aniga gaar ii ahay ahaayeen.
Si sax. Oo dhaxal kuguma imaanin. Sax.
Marka waxaan aniga markaas yar xiiseynayay ahayd dhaantooyinka waan qori jiray awal hore, waxaan jeclaa inaan buug ka sameeyo kale tusaale ahaan.
Sax.
Kadib markii dambe waxaa ii suurta gashay lagula taliyay inaan bal isku dayo inaan haa, waa la tijaabiyey marka saas haa, hees baa lagu tijaabiyey.
Codka ku haysto. Sax. Oo codka ku qaado.
Kadib waxaa la yidhi waad ku fiican tahay inaad fanaan noqoto.
Sax.
Kadib markaas dhaantada waxaa ii dooray abwaansan abwaanka Qowdhan aad baan u salaamay in ahaa qaybta dhaantada inaan qaato.
Waa gartay in oo dhaantadii aa isheeg. Waa gartay. Marka dhaantada iyo heesaha kaleeto, weli hees caadi ah ma isku dayda horta inaad
Haa, heesaha qaaraamiga waan aad u dhegeysto, waan jeclahaa.
heesihii hore? Si wanaagsan. Marka heesihii hore maadaama ay sheeg soo fiiriso oo aragtay qaarkood, dhegeysta qaarkood, goobjooga aad ka tahay meelaha lagu qaadaa, iyo markii dhaantada ee sheeg adiga qaadaysidoo dhaantada juhdi badan ay ku bixiso, labadooda yaa isleedahay xoogaha waqtiga qaadataa in sameynteeda iyo kuluuqeynteeda?
Heesaha horta iyo dhaantada, dhaantada way ka adag tahay baad moodaa heesaha. Tusaale ahaan abwaaniinta qaar markaad tiraahdo dhaantan ila soo xidhnaa, dhahdo hees dhaantan ku sameynaa, waxaa dhib ku noqotay yacni godkii laga sameynaya xitaa inay wax ka sameeyaan.
Sax.
Marka waxaad moodaa inay dhaantadu ka adag tahay sameynteeda.
Si wanaagsan.
Qof adig u bartay oo la qabsaday sidii loo sameynayay un mooyeen, qof horey ka sameynaya ma jirto. Laakiin heesta adiga ahaan waxaa la geeraar yar waad sameyn kartaa.
Haa.
Marka geeraarkaas hees waa loo bedeli karaa, ama maansada oo kale hees waa loo bedeli karaa, laakiin dhaantada hees ma loo bedeli karo.
Sax. Sax.
Dhaantada iyada haa, inta godkay ka samaysan tahay hees ahaan ma loogu bedeli karo.
Dhaantada hees ma loo bedeli karo. Sax. Laakiin hees erayadeedii dhaanta ahaana loo bedeli karaa.
Ayadaa kis wax yar oo laxan, laakiin sida saxda oo dhaantadu ay godka ay leedahay lagama dhigi karo.
Haa. Sax.
Marka aad bay u kala duwan yihiin, wayna ka adag tahay dhaantada, ka adag si wanaagsan.
Marka dhaantada ka adag. Waqti intee le'eg marka ay kugu qaadataa in hees dhaanta ah aad duubto?
Duubitaankeeda Duubitaankeeda waa marka la sameynayo iyo marka la xameynayo unbaa xoogaa yar samayskeed mooye, inta kale juhdi saas u badan ma ahan.
Ah.
Haddii dee muusikii ku diyaarsan yahay, cod qabashadeeduna waa un isla shaqadu isla hal wado un bay wada marayaan.
Sax. Yaa kugula Si wanaagsan.
Marka waqti dheer ma qaadanayso.
Marka yaa kugula taliyey in aad ku heesto dhaanto, aad ku luuqeyso dhaanto?
Dad dhalinyaro markaan iskuulka isla dhiganayna, aan isla dhiganaynay, iyo fanaaniin Abwaan Sangub ka mid yahay, Abwaan Kowi, iyo fanaaniin kale oo iyagana magaalada Muqdisho jooga asxaabna baa igula taliya.
Oo markaas oo iskuulka Sax. Sax.
Waxay dhaheen, heesaha waxa weeyaan aad baa loogu badan yahay, bal dhaantada adigu maadaama aad dhaantada ku fiican tahay, dhaantada inaad qaadataa baa ku fiican.
Si
Marka isla markiiba waa wax soo saar fiican baan sameeyey, dhaantooyin badan baan duubay, soo saaray.
Sax. Waa tahay. Markana dhankii heesaha bal aynu aadno. Heestee noo soo qaban lahayd heesaha?
Waxaan noo soo qaban lahaa dhaanto cusub uu Abwaanuhu sameeyey, la yidhaahdo magaceeda Halabula.
Halabula, si wanaagsan.
Waa dhaanto jacayl oo ani ahaan markaan qaadayo
Haa.
jacayl xoog badan baan dareemaa, meel aan arkayn baa i xanuun lana soo taaban karin.
Si wanaagsan. Sax.
Marka dhaantadaas Halabula la yidhahdaa, Abwaanuhu baa sameeyey, uu jooga Ceel Barde.
Sax.
Aad baan u salaamayaa. Laxankana anigaa saaray, muusikana waxaa saaray Maxamed Yare, Ustaad Maxamed Yare.
Haa. Heesta marka si gaar may adiga kuu khuseysaa?
Ya.
Si gaar.
Waan u malaynayaa. Ya.
Hay.
Qofka markii la yidhahdo waxaan si gaar ah ku quseeyaa,
Haa.
dadka i daawanaya o dhan way qusaysaa, wayna wada qusaysaa, adiga xataa way ku qusaysaa.
Sax.
Marka waa iska jacayl, waa iska ammaan. Aniga waan aad baan waan la khushuucaa markaan, aad baan uga helaa ayada ahaan.
Haa. Waa tahay.
Marka waxaan dhihi karaa dhaanto kale way iga duwan tahay.
Markana heestii Xalabluula iyo Cabdidhaanto.
Goor habee nahoy dadku wada hurdan, hindahala ablulaya ku hasaawin jiray. Goor habee nahoy dadku wada hurdan, hindahala ablulaya ku hasaawin jiray. Hana qaadkii horaad hirkaygu dartay, anigoon heel la tumin miyaan hooyaan karaa? Hana qaadkii horaad hirkaygu dartay, anigoon heel la tumin miyaan hooyaan karaa? Tinta higil madow sida gooray haldha, hab wanaagay hawaasen ku kala helaa. Tinta higil madow sida gooray haldha, hab wanaagay hawaasen ku kala helaa. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoy wiye lawada tuney. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoy wiye lawada tuney.
Sharooba maharabiyal hedhahu noohidiyo dhaqankaagaan ka helay. Sida hogo sharooba maharabiyal hedhahu noohidiyo dhaqankaagaan ka helay. Nin walbaba qofkuu helo kama hadhe, ku hiloobe naftaydu miyay ka hadhaa? Nin walbaba qofkuu helo kama hadhe, ku hiloobe naftaydu miyay ka hadhaa? Mar horaanka helo aan ku soo heebiye, hawla Soomaaliyeed baad u tahay horyaa. Mar horaanka helo aan ku soo heebiye, hawla Soomaaliyeed baad u tahay horyaa. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kalay hunoo hirwiyo ee lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kalay hunoo hirwiyo ee lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kalay hunoo hirwiyo ee lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kalay hunoo hirwiyo ee lawada tunay. Kalay hunoo hirwiyo ee lawada tunay.
Nin walba qofkuu helo hee.
Nin walbaba qofkuu hela kama hadhe, ku hiloobe nafteeda miyay ka hadhaa?
Ay. Layskama hara, waa laisku daba Ilaa Waa tahay.
Ilaa aakhiro. Waa la daba soconaya.
Heestaasi Halabula halkaasaan kaga imaana daawadayaal. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta SMTV. Waxaana marti ku ah Cabdi Dhaanto oo ah fanaanka Muqdisho dhaantada hee.
Kuwaas.
Aniga ku dartan.
Qofka kale lagu haysto.
Waa tahay.
Anaa laakiin adiga igu qabsataa.
Kugu qabsamaaye. Fan qurux badan, heeso aada u qurux badan, koox aada u qurux badan aad leedahay. Kooxda marka ma adiga ishaag samaystay, ma abwaanida inta kuu sameeyeen ku dhaheen Cabdi Dhaanto kooxdan aan kugu ognahay?
Horta kooxda Banaadir baa la
Si wanaagsan.
Dad badan way yaqaanaan, inta kalena hadda barana soo ma?
Si wanaagsan.
Kooxdaas koox magaalada Muqdisho ka dhisan waay oo xagga dhaqanka looga dambeeyo.
Sa.
Kooxdaas muddo inta hadda aniga fankaygu jiro way jirtay.
Si wanaagsan.
Aniga ma asaasin, dad baa waqti ku bixiya asaaskoodii.
Sa.
Anigana i keenay markii dambe inaan kooxdaas ka mid noqdo.
Sa.
Markii dambena aniga waxaan ka noqday kooxda dadkii maaragtay asaaska oo ugu sarreeyay oo xubnihii ugu sarreeyay ka noqdo kooxda wada ama haga kooxda.
Sa. Sa. Sa.
Koox xafiis leh oo diyaarsan waxa weeyaan hawshooda iyo shaqadooda ay socoto.
Si wanaagsan.
Marka dhaantada kelina kuma eka, koox waxa weeyaan dhammaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed barta oo macallimiin oo ayaga wax lasii baro.
Sa.
Dhaantada waxay ahayd wax aniga gaar i ah oo maadaama kooxda aan shakhsi kamid aan ahaa, markii dambena anoo dhaantay aan kamid noqday inaan dhaantada aniga gaar i ahaato, kadib kooxda in ay bartaan inay dhaantada ciyaaraan oo ciyaarihii kale oo tira badnaa oo ciyaarihii Soomaaliyeed oo yacni aan dib usoo cusboonaysiinaynin ay kamid noqoto in ay dhaantada ayagana ay ciyaaraan. Marka saasay maaragtay hawsha ku socotaa hadda ciyaaro badan baa.
Kooxdaasna sidaas ay isha uga mid noqotay.
Haa, sidaas oo badan Banaadir ahaan aad baan u wada salaamaya dhammaantood.
Dhammaantood annagana waa salaaminaa, annaha iga reebin.
Haa, waan wada salaamayna.
Si Aad iyo aad.
Ayadana ku jirtaa.
Marka Waxaa jirto heesaha dhaantada adigaa qaadid. Markii hore dhaqanka iyo hidaha iyo waxa dhan sidee ku baratay?
Horta intaan dhaantada aanan bilaabin waxaan aad u jeclaa hidaha iyo dhaqanka.
Sax.
Dad badan oo horey i arki jiray waxay igu arki jireen sidaas ka duwan.
Ah.
Waxaan lahaan jiray timo aad u weyn.
Ah. Timo dhaadheer oo halkaas la tagaa.
Marka timo dhaadheer haa, oo marka gabdhaha igu qabsaday waxaa la yidhi, "Niyow, dhaantada kuma haysane, timahan kaleeto niyow iska jar."
Sax.
Ama guryaha
Dagaal baa halkaas ka imaaday.
haa.
Waa gartay.
Marka hidaha iyo dhaqanka aad baan u jeclaa inaan horta timaha deysto. Timaha markii la daayo oo hidaha dhaqanka aad ku labiso way iskeenaysaa, wixii dhan isla qurux badnaanaya, ma ogtahay.
Ah. Si wanaagsan.
Marka kadib waxaa soo gashay inaan dhaantadii maaragtay cod ahaan u helo, laakiin weli waxaan kusii adkaan haystaa inaan hidiya dhaqankii uu isaguna uu qayb ka mid ah, anigana dhanba hidiya dhaqan socda aan noqdo.
Sax.
Haddii ahaan lahayd inaan dhaantooyinkii qaado, haddii ahaan lahayd inaan dharkii ku labisto, inaan maaragtay sidaas aan hawsha ku wado. Hadda rikoorda u jeedaa, haddaan tan aqoon ugu bilaabana waxaan ka baqayaa in shaashadda nalagaba baxaba.
Si waa tahay. Marka dhaantada ciyaar gooniya leedahay oo ciyaaro iska ciyaar maaha. Marka sidee ku baratay ciyaarta dhaantada?
Ciyaarta waxaan ku bartay wixii haddii aad ku luuqeynayso waa inaad barato, aad ku qasbantahay ciyaarteedina.
Ah.
Marka maadaama aan fanaan dhaantadii doorto ku luuqeeyana, inaan ciyaarteediina inaan barto.
Sax.
Hore baanan u aqoonin marka laga reebo dee wax yar yar oo adiga hadda waxaan ku noqday yani wixii takhasus baan ku yeeshay inaan si fiican u bartay noqoto.
Waa gartay.
Waxbaa ii bilownaa, kadib wixii training badan ama baraadka badan baan geliyey, juhdi badan baan geliyey inaan ku celceliyo.
Ah. Sax. Tababar badan.
Haa, tababar fiican baan geliyey.
Sax.
Kadib dee wataas
Halkaas ay marka ka sii.
halkaas iskala baxday.
Haa. Wax ma nooga sharxi kartaa qaababka ay leedahay dhaantada?
Haa, dhaantadu haa,
Haa.
dad igaga fiican hadday daawanayaan raalli ahaada.
Sax. Qeybay leedahay marka in haa
Qaybay leedahay dhaantadu waxa weeyaan meel bay ka soo bilaabataa, meel ilaa hadda way socotaa, meel weli kumay dhamaan.
Sax.
Dhaantada hadda la ciyaaro oo Soomaali, gobollada Soomaaliya oo dhan laga ciyaari karo, qof kasta oo garanayo, waxa la jaandheerta waa.
Sax.
Jaandheerta marka kuleeyahay waxa weeyaan ciyaar qof kasta uu ciyaari karo, isku dayi karo,
Sax.
oo adiga xataa aad boodi karto, oo jaantii iyo sacabkii oo la isla helayo, isla qaadayo.
Waa gartay. Haa. Si. Haa.
Tusaale ahaan hadda dhaantadii hadda aan qaadayo iyo tii u horreysay oon qaadayo labaduba waxay ka mid yahay jaandheertay ka mid yihiin, laakiin xoogaa muusig casriyaa la saaray waana la socodsiiyey.
Sax. Waa gartay.
Marka jaandheertay ka mid yihiin. Ciyaaro kale oo dhaanto kalaa jirto, guuxa aa jirto, garbarogaa jirto,
Sax.
hirwada iyada gooni waa, ciyaaro gooni waa. Marka halkaas waa jaandheerta iyada xataa rukuushaa jirto. Marka aad bay u tiro badan yihiin.
Midda oo markaa leedahay garbarogo, midda garbaha le laga ciyaaro sooma?
Haa, garbarogo iyadoo aan garbaha laga ciyaaraynin waa waxay leedahay qaab gooni ah oo lagu garanayo.
Ah. Mm.
Markaas waxaa garanaya un dadka ku luuqeynaya, abwaanka sameeyey oo kale tusaale ahaan aad buu u garanayaa, ninka heesta sameeyey aad buu u garanayaa, ninka la xameeyeyna sidoo kale isagana wuu garanayaa magaceeda, ninkaas baa sheegi kara.
Haa.
Qof kasta intuu meel soo fadhiisto ma sheegi karo, waad garanaysaa.
Haa. Waa tahay. Marka ma jiraan heeso talantaali ah oo qaadaada oo lagula qaado oo dhaanto ah?
Dhaantooyin haa haa, way jiraan.
Haa, dhaantooyin oo talantaali ah.
Gabadh oo kooxda ka mid ah, Naciimo, dhaanta wada qaadnay oo aad u qurux badanaa jirto.
Sax. Ilaa meeqa marka?
Mid kalaa jirto dhaantadii u horreysay oon qaaday iyadana Shiilshiile isla qaadnay iyadana sidoo kale.
Si wanaagsan.
Mid hadda aan weli hawada soo gelino laakiin aan duubnay aan duubnaa jirto, laakiin aan rabnay inaan hadda soo fasaxno oo aan aniga fanaanada Xamdi Yar isla qaadnay baa jirto iyadana.
Oo weli hawsheeda lagu jiro. Sax. Waa gartay. Talantaali oo haa, oo talantaali ah.
Oo talantaaliga haa, oo talantaali haa.
Waa tahay. Marka heesta gobollada Soomaaliya rabnaa inaan daawadayaasha la wadaagno. Heestaas dhammaan gobollada Soomaaliya bay ka hadlaysaa. 18-da gobol.
18-dii hore meel fiican baad ka qabatay, halkaasaan leedahay. Inaad kuwa hadda jirana ay tirinaysaan moodaa sideedda ka yimid, 18 ka yimid.
Waa tahay. Maya, 18-da gobol.
Okay, haa, halkaas bay ku socotaa baashaas.
Dhammaantaasay tirinay.
Haa.
Dhammaantii waxaa soo marinaysaa cagta.
Haa, dhammaantood cagtaan soo marinayaa.
Ah.
Anigana 18-kii gobol hore aaminsanayba.
Aad iyo aad.
Markaas
Erayadii laxanka marka yaa iska leh?
ereyada anaa iskale, laxankana waa iska dhaanto, muusigana waxaa inoo Atolo Baajo nin la yidhahdo
Adaa samaystay. Waa gartay. Haa, Waa dhanka Ethiopia.
Ha, ragga oo muusikada sida casriga u tumo.
Si wanaagsan. Waataa markaan daawadayaal waxaanu idinla wadaagaynaa heestii gobolada Soomaaliya oo Cabdidhaanto inoo qaadi doono. Hay.
Inadeertay bilaadey, inadeertay bilaadey, haddii aan buga maanso bacda kaga bilaabo gobolkeenna Banaadir, Beledweyn iyo Jowhar, la Beledweyn iyo Jowhar, Bakool iyo Bu'aale, Berbera iyo Hargeysa, Burco iyo Kismaayo, Bari iyo Buhood, Bari iyo Buhoodle, badan baa xadda weyn la wabiyaal burqaanaya, dhul shidaalku ka buuxo, boqorka nagu deeqo waa bishaara Ilaahay. Mabualaad ka timi dhulka bada halima, bualaad ka timi, mabarawaad ka timi dhulka bada halima, barawaad ka timi. Mabualaad ka timi dhulka bada halima, bualaad ka timi, mabarawaad ka timi dhulka bada halima, barawaad ka timi. Inadeertay gabaadey, inadeertay gabaadey, gabadhii aan jeclay, allow yaa kula guro gadadii dalka hoye, Galgaduud kulaada, alla Galgaduud kulaado, geyigeennii wacnaa iyo yaa Nugaala ku geeyo gaafna kugu ciyaara. Bay ku gardaadiyeen gaamaleedooy goday, bay ku gardaadi, bay ku gardaadiyeen gaamaleedooy goday, bay ku gardaadiyeen. Bay ku gardaadiyeen gaamaleedooy goday, bay ku gardaadi, bay ku gardaadiyeen gaamaleedooy goday, bay ku gardaadiyeen. Allah tasa. Inadeertay masaley, inadeertay masaley, marwadii aan jeclaye, munadiin dhahaygay, mataantii qalbigayga, alla mataantii qalbigayga, yallow yaa kula mudo milmayaygu ku horiyo Mudug, yaa kula aado maalinta ku arooso masaalay ku yidhaahda. Lagu gameel qabo meel sarreeyey, markii lagu gameel qabo, lagu gameel qabo una madhay, markii lagu gameel qabo. Lagu gameel qabo meel sarreeyey, markii lagu gameel qabo, lagu gameel qabo una madhay, markii lagu gameel qabo.
Waa taa caasimadii dhanaa martay, Jowhar, Beledweyne.
Waan baxnay, waanu soo laabanay, laakiin markii dambe jacayl baynu kusoo gabagabeynay laakiin
Haddana dib Muqdisho aynu kusoo laabanay. Haa, kiskii markaasi jacaylkii ahaa. Waa tahay dhaantooyinka waa sidaa sheegtay, qaabab kala duwan ay leedahay, qaabab kala duwan markay leedahay, adi qaabka ugu dheesho oo ugu badantay waa Gaandheerta ku dheesha.
Gaandheer.
Waa gartaa lugtii waxaa isla Saa.
Haa, way fududahay. Baashan dadkan u fududeeyay.
Qeybaha dhan way ka fududahay.
Haa, qof kastuu ciyaari karaa.
Waa gartay. Hami intee leegaa fanka ka leedahay qaybtan dhaantada weliba?
Hami dheer.
Gaar ahaan dhaqanka. Waxaa laga yaabaa inaan kusii luuqeeyo ay soo koobnaato, laakiin inaan dhaqanka, ciyaaraha dhaqanka inay ay sii socdaan oon sii ballaariyo aad baan uga fikiraa, oo meeshii Soomaaliya ay dhaqamada ay ka geli jirtay meesha Kaalmihii hore aan rabaa inaan kasoo galo.
Kaalmihii hore ay ka geli. Inaad ka gasho.
Anoo matalaya insha Allah Soomaaliya.
Si wanaagsan, Ilaaha kuu fududeeyo hamigaaga, kuu suurtageliyo. Waa tahay. Markaan maxaa hees noo soo qabanaysaa? Kolley dhanka iyo muuqaalka aadina, muuqaal aynu ku nasan.
Muuqaal aynu ku nasan, soo ma? Waxaan idiin soo qabanayaa kolley dadka jacayl baa baabi'iyey.
Waa garta.
Waxaa loo fikiraa dadkaas ahaan wax kale ka sheekeeyaan, laakiin jacaylku waa caadi maaha. Waxaan la arkin.
Waxa aynu soo dhaxaano ab iyo isir soo socdo waa.
Ahaa.
Ay, waqti dheer soo socdo.
Waqti dheer soo socda. Weli ilaa hadda saan nagu dhigeen, soo ma?
Si wanaagsan.
Waxaan soo qabanayaa dhaanto "Anaa Kaaga Roon Hooyada".
Anaa Kaaga Roon Hooyada. Waa tahay, "Anaa Kaaga Roon Hooyada". Intaynu gelin su-aalaheeda, bal muuqaalka aynu fiirsano marka hore.
Mugdiwayo habeen lasmida markay una maadhay xaggeen maalintii ka hela. Mugdiwayo habeen lasmida markay una maadhay xaggeen maalintii ka hela. Xubna jalaqsanley yaa jaxasiga dhiga jintayaiga xir. Xubna jalaqsanley yaa jaxasiga dhiga jintayaiga xidha. Hablamuunadiyo muuqadkamaasine yartameheshan marimamataantaydiba. Hablamuunadiyo muuqadkamaasine yartameheshan marimamataantaydiba. Badanayaan maanka kugu haye aadamaya ikiin kala midhaa janooy. Badanayaan maanka kugu haye aadamaya ikiin kala midhaa janooy. Afartuu abba dhalayo ana kaga roon hooyada. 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 Luqunteeda iyo laafya quruxsanley laan magoosho kala tahay maraacade. Luqunteedan iyo laafya quruxsanley laan magoosho kala tahay maraacade. Maskaxdiyo qalbiga marna kama baxdid, mar walbaba halkaad marimaankaygu raac. Maskaxdiyo qalbiga marna kama baxdid, mar walbaba halkaad marimaankaygu raac. Muruqiyo itaal, maskaxiyo aqoon, meel wada socdaa danta meerinka. Muruqiyo itaal, maskaxiyo aqoon, meel wada socdaa danta meerin kara. Inaguna.
Ka dhiga ina reer mudnoon danta meerina. Afartuu aabbaha dhalayo anaa kaga roon hooyada. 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 Afartuu aabbaha dhalayo anaa kaga roon.
Markii maahmaahayda Soomaalidu waa bad, haddana bad markay tahay inta badan kuwa aan la isticmaalin jiro dhanka bulshada. Tusaale ahaan, sheeg seediga ha xumeyn, ha xumeynin seediga, walaasha iskuma tidi.
Walaasha isku mabtidi.
Dad isxumeeya haddana isdagaal, ilig ilkaha iyo carabka isku dhow sooma way isqaniinaan, haddana way heshiiyaan. Marka Ilaahay taas ha naga dhigo dadki mar walba heshiiyo, isku soo laabto, qaladkoodana qirto. Wax ka wanaagsan ma jiro.
Ilaahay wax sax.
Waa tahay. Marka heestan Anaa Kaaga Ron Hooyada erayadeeda yaa lahaa? Adiga erayadeeda adigaa iska lahaa.
Anaa iska lahaa. Haa.
Hay, marka dareen gooni ah oo isheeg kugu abuurtay heestan oo adig kugu jiray maa kaliftay inaa qaadid?
May.
Hay, wax bulshada dhexdeeda
Bulshada yar oo saaxiibanahay way ka turjumaysa.
si ha
Marka wax asaga ku dhacay iga sheekeynaya.
waa qiso oo lagaaga sheekeeyay kadibna aa erayo ka samaysay.
Haa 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 gabadha anaa la hadlay, waxaan ku dhegeyso, anaa dhexdhexaadiya mogta.
Ha
Heesta markaan sameeyey waa uga sheekeeyey, already waan isku soo celiyey.
ha
Ayada laftirkeeda waxay tiri hooyadii aabbahay see laysooga layga roonaan karaa.
gabagabadii waa isku soo celisay.
Waan u sheekay, waxaan ku iri saas dhacdo saas ka waran, haye waa sax, saas hadday dhacdo saas ka waran. Marka waa lasooga roon yahay ee baasha yaana meel dheer la sii aadin.
Si wanaagsan.
Sheekada waa run, wayna jirtaa, meeshaasaan ku daynay.
Sa waa si hoosaad aan u xalino.
Halkeeda loo daayo.
Waa tahay. Halkaas markaan kaga imaano heesta Anaa Kaaga Ron Hooyada, gabagabada barnaamijkeenu soo gaaray. Marka idii dhaqan waa ku labisan tahay, aniguna sidoo kale.
Haye.
Ya habkan markii oo isheeg saxafiga dhar idii dhaqan uu soo gasho, wuxuu ka tarjumayaa barnaamijku inuu yahay barnaamij dhaqan ku saabsan, fankiina dhinac ka ah.
Waa sax. Waa sax.
Barnaamijku waa barnaamijkii fankii sugaanta, balse wuxuu caddeynayaa in Dhaanto Cabdi fanaan Cabdi Dhaanto la dhaho uu marti uu ku yahay.
La ciyaarayo. Waa sax.
Markaa dharka dhaantada soo xiratay ee intii aad jidka ku soo socoto, gaariga soo wadasay, meelaha is istaagise, waxa kula hadlay ama isha kaa codsaday, maadaama fanaan la yaqaanana tahay, dharka hidiya dhaqankana ku labisan tahay, wax markaas inta dad aa waddada ku kulanteen kaa codsaday inaad sawiro la gashid ama kaa codsaday in dharka aad ku labisan tahay maanta maxay tahay ku dhahaa ama ku weydiiyey?
Horta inta badan markaad hidiya dhaqanka aad ku xidhan tahay oo jidka marayso, yacni way ka saameyn badan tahay dadka kale.
Ha, si wanaagsan.
Marka waxay kaga duwan tahay marka haddii xataa hidiya dhaqanka aad xidhan tahay, qof walba inuu kula hadli karaa. Marka kale dad badan oo kula hadli karin baa jiro inay kula hadlaan rabo, laakiin haddana xishoonaya.
Sa
Marka aad intaan hadda soo socday, barnaamijka u soo socday, yacni dad badan waxaa laga yaabaa waqti aan ku ballanno waqti ka duwan aan xitaa imaado.
sa ha
Waayo dad qof kula hadlaya kama tegi kartid, waa inaad la hadasho.
ha ha marka
Maca dadka waayeelka waxay ku leeyihiin maasha Allah, waxbaad na soo xasuusisay, sidaa noo jirta, sidaa noo jirta kuleeyihin.
ha waagii hore baan soo xasuus. Si wanaagsan.
Marka haa, way jirtaan meelo badan. Marka yacni wax walba fiican waa adiga laftirkaaga hidiya dhaqanka waa fiican. Maanta dhan dee amaantii baa kugu dhamaatay, soomada garan.
Waa garta. Si wanaagsan.
Marka aad baan maaragtay way jirtaa arrintaas si badan weliba.
Waa tahay. Hay, gunaanadka barnaamijkeena gabagabada ah, heesta gabagabo uga dhigan lahayd kee u dooran lahayd?
Dheeman.
Dheeman.
Haa.
Waa tahay. Heestaas Dheeman erayadeedii laxankeeda iska leh?
Aniga.
Adiga ah.
Haa.
Ee Cabdi Abwaanna waa tahay, waa ii qarisay oo halkaas ay igu dhuumanaysa.
Maya, abwaan dee abwaan ma ihi.
Hay.
Heestii anaa kaaga roon hooyada haddaa ereyadeedu leeyahay, Dheemana ereyadeedi leedahay, ee kala bar heesahaagina qaarkood in la qodo waayo markaas Si loo ogaado ereyadooda dhammaantood waxaa ay
Soo maaha? Waa sax, waa sax. Ee dee anigu isku rara maan wax isku rara anaa
ereyadiina adigaa samaystay, laxankeedana isla adiga.
haa, anaa laxankeedana isla aniga, muusikana anada labaadasha.
Waa gartay. Waa gartay, another Raajo Tumaale. Waa tahay Cabdi, hal iyo laba yaad salaamaysaa asxaabtaada, abwaanadaada?
Adaan kaa bilaabaya, adaa xaq u leh moogta.
Ay, waa mahadsantahay, waa kaa qaad.
Xamdi, aad aad baan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloon salaamayaa kameramaanada, dhammaan bahda SNTV iyo dhammaan bahda wasaaradda warfaafinta. Intaasoo dhan aad baan u salaamaya. Waxaana baronayaa taageerayaasheeda aad u salaamaya.
Dhammaan taageerayaashaada meel walbay ku sugan yihiin.
Ayaga haa, meel walba adduunka aad ka joogtaan, adduunka gadaashiisa iyo hortiisaba,
Si wanaagsan.
waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya. Iyo dhammaan waalidiinteeda iyo asxaabteeda kulligood waan salaamaya.
Sax.
Hebel iyo heblaatan ma dhahayo.
Haddii kale eed baa halkaas kaaga imaanayso.
Haa, marka duuduub.
Ha, dhammaantooda waa wada salaamay.
Haa, duuduub baan ku salaamaya.
Waa tahay. Cabdinuur Nihaaye Axmed Cabdidhaanto ayaa barnaamijka marti ku ahaa toddobaadkan. Halkaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Dhanka kaamiramaanada waa u mahadcelinayaa iyo farsamayaqaaniinta barnaamijkan ku farayaraystay. Inta aynu ku kulmayno toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa heestii muuqaalka ahayd oo uu ku luuqeynaya Cabdidhaanto ee Dheeman.